Kulankani ballaadhan oo hasaaka mid si rasmiya looga hiibafulay oolka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa, islamarkaana ujeedadiisa iyo sidoo kale dowladdiisa gaar ahaaneed ahayd mid daaran qorshaha wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adda shaqaalaha dowladda, wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale dawliga ee sannadan 2017-ka. Talo, tilmaam iyo toosintanu waxay saldhig u ahayd taniyo intii kulanku soconayay. Kulankan oo si wada jira saaka u soo camireen, islamarkaana uga soo qayb galeen badiba xubnaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, guddoomiyaasha iyo sidoo kale agaasimayaasha hay-adaha kale dawliga, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana barbilow isla kulankan ibafulay ka hor intii aan la gudagelin dowladdiisa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, isagoona si qoto dheer u sharxay ahamiyadda gaarhaneed ee ka leeyihiin hirgelinta kulankan iyo qodobada laga rabo in lagu lafaguro tani intii kulanku soconayo.
Qiimaha badan ee idinkoo shaqadii qaranka haya aada shaqada qaranka qayb kaloo ka mid aad halkan u timaadeen, wakhtigiina soo jarteen, aada soo sharafteen, kana soo ajiibteen baaqii hay-adda shaqaaluhu idinku yeedhay. Marka hore waan idinka mahad celinaya, jasaakum Allahu khayr. Marka labaad, ujeeddada kulankan baan idiin ibafuri doonaa si aynu barnaamijkeena markaa gudihiisa usii galno. Guud ahaan barnaamijka ama kulanka aynu maanta iskugu yeedhnay waa talo iyo tilmaam iyo toosin inaynu arrimaha qarankeenna, shaqaalaheenna khuseeye ka tashanno, isla markaana hanaanka habboon isugu tilmaanno, isla markaana waxyaabihii qaldan aynu iskaga toosinno. Waxaad ogtihiin inaad tihiin salka dowladnimada iyo horumarinteeda. Shaqaalaha dowladdu oo ugu sarreeya agaasimaha guudi waa dadka qaranka horumar gaadhsiiya ama hagardaamo gaadhsiin kara. Qiimaha ugu badan iyo khayraadka maanta dalkeenu leeyahay waad ogtihiinoo batrool iyo shidaal iyo macdan weli nooma soo bixin, laakiin waxaynu haysanaa waa dad. Dadkaana loogu talagalay inay soo saaraan wixii khayraad ummadda ka daahan ee dhulka hoostooda kaga jira. Mudanayaal, waxaad tihiin dadkaasi aynu doonayna qaranka inay horumarka gaadhsiiyaan cidda maamusho Ilaahay dushooda saaray baa tihiin. Waxaynu ognahay sidii laydin cugtaybaad maalin maalmaha ka midana uga tegi doontaan xilkan aad maanta qaranka u haysaan. Waxaana idinka raaci doonaa xus iyo xasuus, magac iyo maamuus wixii aad qarankan kaalinaad ka geysataan. Saaka waxaynu u wada joognaa sideynu shaqaalaheena dowladda, kow, marka hore albaabka ay ka soo galayaan ee shaqa qoridda sideynu qurxinaa, marka ay noo soo galaan sideynu u raadinaa dadkii ku habboonaa qaranka inay u shaqayn lahaayeen, markay noo soo galaan sideynu u tayeynaa, intay noo joogto sideynu u tirinaa, sideynu u madax taabannaa, isla markaana islaanta miskiinta ee cashuurta laga soo qaado lacagteeda sideynu u hubinnaa inuu qofkii habboonaa gacantiisa ay ku dhacdo. Markay gacantiisa ku dhacdaan inaynu ka daba tegna adeegii ay mudnayd qofkaasi ma bixiyaan. Mudanayaal, saaka waxaynu doonaynaa inaynu ka tashanno sideynu shaqaaleynta ku qoraynaa, sidee qofka inaga dhinta aynu u haba bixinaynaa, sidee kaalintaa bannaanata loo soo buuxinayaa, sidee kii dhintay ama shaqada ka tegey ama la eriyey ama hawla kusoo beegmeen sideynu xaqsiin wixii uu xaqu lahaa u siinaynaa, si hanaan wanaagsan ugu sagootinayna. Isla markaana waxaynu ka tashanaynaa shaqaalaheenna sideynu u tayeynaa, sideynu u tababarnaa, sideynu u dhiirigelinaa, haddii aanu mashaqaysan yahayna habkeeyo hanaankeynu u marnaa inaynu shaqada ka qaadno. Shaqada qaranku kal jeclaysi inay qofku kusoo galana maaha, kal necbaysi inuu kaga baxana maaha. Waa inuu nidaamna inoogu soo galo, nidaamna aynu wax ugu barno, hadduu aanu shaqaysanayna nidaam qaranka aynu uga saarno. Saaka kulankeennu wuxuu daaran yahay kama tashanayna 100 qof iyo 200 oo qof, waxaynu ka tashanaynaa 16,000 oo qarankeena u shaqeeya. Sideen intay gashayna uga daba tegnaayeen, u tirinaayen, u tirkoobnaayeen, u tayeynaa, intay noo soo gali doontana sideynu albaab wanaagsan ugu samaynaa. Mudanayaal, waxaynu nahay dad khayraad badanan haysan, laakiin qalbi wanaagsan dadkiisu leeyihiin. Saaka waxaynu ka tashanaynaa dhallinyarada qarankeena joogta cuntay nagama rabaane cadaalad bay naga rabaan. Dhallinyaradu cuntay naga dooni maayaan, Ilaahay baa qoray waxay cunayaan, laakiin cadaalad inaguyna awoodi leenahay bay naga doonayaan.
Tani intii kulanka aan ku sugnaa waxay indhahaygu si gaar ahaaneed u qabanayeen mas-uuliyiinta ka qaybgalay islamarkaana matalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo sidoo kale madaxda hay-adaha kale dawliga oo dhammaantood u badan mas-uuliyiin da'yar, oo taariikhda markii ugu horreysay noqonayso in mas-uuliyiin tir ahaan inta leeg daahana ka mida dhallinyaradii dalka wax ku bartay ay xilligan qayb ka noqdaan hogaaminta hay-adaha dawliga ee dalka. Ay waxay tani ifafaalo horleh u noqon kartaa da'yarta reer Somaliland ee xilligan gudaha dalka wax ku bartay Islamarkaana u hanqaltaagayna qayb ka noqdaan hogaaminta dalka iyo sidoo kale maamulidda hay-adaha kale dawliga. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.